Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa soo dhoweeyey kulamada madaxweynaha uu la qaatay daneeyayaasha kala duwan ee dalka si loo horumariyo dhaqaalaha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay hogaamiye aragti leh sida Madaxweyne William Ruto si dhaqaalaha dalka loo horumariyo. Master Rigathi Gachagua ayaa hadalkani ka jeediyey kadib markii uu ka qayb galay shirka xubnaha waaxda qaran ee ganacsiga oo lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Master Rigathi Gachagua ayaa ugu baaqay dhammaan dadka shacabka ee Kenyaanka in ay caawiyaan qoysaska ay abaartu saamaysay guud ahaan dalka. Abaarta dalka ka jirta ayaa waxa ay saamaysay 4.3 milyan oo Kenyaan ah guud ahaan dalka. Abaarta ayaa waxay noqotay mid daba dheeraatay islamarkaana aan weli dhammaad lahayn. Master Rigathi Gachagua ayaa shacabka ugu baaqay dhammaan in ay iskaalmeeyaan islamarkaana ay iscaawiyaan, sidoo kalena ka dowlad ahaan dhankooda ay ka taageeri doonaan waxyaabihii ay u awoodaan iyo islamarkaasna gurmadka ay u fidin karaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda ayaa waxa uu sheegay in ay ku howlan tahay sidii horumarinta dadka iyo dhaqaalaha ay uga shaqayn lahayd, isagoo sidoo kale ku ammaanay madaxweynaha dalka Doctor William Ruto inuu yahay mid si weyn u dadaalaya islamarkaana ku howlan tan iyo markii la doortay sidii uu uga hirgelin lahaa waddanka horumar dhaqaale iyo weliba waxyaabo badan oo la taaban karo. Sidoo kale dhankiisa ayaa wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay garab istaagga madaxweynaha dalka iyo dowladdaba ayna uga shaqayn lahaayeen danaha dadka Kenyaanka ah.